Waxaan kaloo caawa kuu hayaa mucjisaad la yaabi doontaa oo dhagahaaga qiiq ka kicin doona. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday mucjiso weyn ah ka dhacday. Mucjisadaas weyn oo magaalada Muqdisho ka dhacdaan kuu sheegayaa. Waxaan kaa codsanayaa sheergaree oo la dhac gacmaha, la dhac meel walbaba geli. Xalay booliskii iyo saraakiishii amar buuxaa la siiyey. Waxaa la yidhi, warnimayow, inaa ii cuntiin oo ii cabtiin oo ii soo fariisatiin meeshaan caqli ma noqonayso. Howlgala, magaalada ka howlgala. Waa la yaaca dhug. Waxaa loo dhaca shabakad dan oo guri ku jirta, laba guri. Guri kolley albaabka markii laga furay dhowr jiingadood oo kala fogfog oo dhowr qol ah aa loo dhaca. Waxaa laga soo helaa dhowr iyo 20 nin oo qawaariijtiya oo dadka madax jabiska qaabilsaneed suuqa xoolaha ilaa iyo iisheeg meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen Cabdicasiis, ilaa iyo Beexaan meesha la yidhaahdo, ilaa iyo meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen war degmooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho ay madax jabiskooda qaabilsanaayeen. Nimanka iyagaa gacantaa lagu soo dhiga. Way isi sii sheegeen. Waxay kaloo sheegeen shabakado kale oo shabakad walba meesha degan tahay. Kala cararaay ah ka dhacday, guryaha la bedeshoy ah ka dhacday. Kolley guryahay bedelanayaan, laakiin kuwaas in xogtooda la bixiyo ma oga. Waa la isdaba. Waa war degdega, soo dhowaada. Caaway war degdego waxaan idiin hayaa qof bili aadana ina ka maqal oo aniga ka hor ina ka maqal. Caawa labadii baarlamaan, aqalkii sare iyo aqalkii hoose, labaduba way fariisteen, way isku yimaadeen, way tashteen. Waxay ka tashteen in maaragtay si dastuuriya loo qoro madaxweynaha 4ta sano oo mudaxilaadka markuu ka dhammaado in madaxweyne kastaba hal sano uu yeelan doono. Sida la iisoo gudbiyo weeye oo raggi meeshaas jooga iisoo gudbiyeen, amaba baarlamaanku ay ka tashtaan, iyakuna ay sanad ku darsadaan, madaxweynuhuna sanad ku darsado. Waxaan awal aan isweydiinayey maamul goboleedyada muxuu Xasan Sheekh hal hal sano ugu daraa? Ilaa waxoo dhan waa is-hoos socdaan. Anugu hal sana maba aanan rabinba. Waxaan rabaa Xasan Sheekh kursiga inuu isaga fadhiyo, boqortooyo iska noqdo. Saasaan rabay. Hadduu qawaariijta la dagaalo, madaxweynihii ugu mucjisada badnaa oo abad Soomaaliya soo mara ayuu noqonayaa. Wuxuu ku noqonayaa qawaariijtii waddan ka sufeynaya, qawaariijtii ayuu waddan ka sufeynaya, waddanka xasilinoo soo gelinaya. Waxaa laga yaabaa maamul goboleedyo kuwa hadda jira kuwa ka badanna inay u imaadaan. Waa madaxweynihii adduunka ugu mucjisada badnaa. Maamul goboleedyo kuwa hadda gacanta ku haya kuwa ka badanna inuu gacanta kusoo dhigo aad dhici karta. Sidaas awgeed madaxweynahan wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu nasiibka badnaa Soomaaliya oo marna laba goor soo noqday, marna hanan doona Soomaaliya oo dhan oo midaysan. Caawa meel iga qoro. Halkaas sano Sheekh Shariif iyo ninkiina Cabdishakuur ahaa caawa waa qayliyeen, baarlamaanka dhex istaagan. Kolle qoraaladooda waa arki doontiin berri hadday soo daahan iyo caawi waa arki doontiin. Waxay leeyihiin ma ogolin hal sano muddo kordhina, ma ogolin. Laakiin baarlamaankii intii isku timidaa labadii dhinacba waa laga codbata. Maxay sheegi karaan? Kabaha buudkaa la isla dulmarayaa, waa la isku tubanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu shaqeeyey, nin sahlan maahan, arrintaasna wuu qabta. Waxaan kaloo caawa kuu hayaa mucjisaad la yaabi doontaa oo dhagahaaga qiiq ka kicin doona. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday mucjiso weyn ah ka dhacday. Mucjisadaas weyn oo magaalada Muqdisho ka dhacdaan kuu sheegayaa. Waxaan kaa codsanayaa sheergaree oo la dhac gacmaha, la dhac meel walbaba geli. Xalay booliskii iyo saraakiishii amar buuxaa la siiyey. Waxaa la yidhi, warnimayow, inaa ii cuntiin oo ii cabtiin oo ii soo fariisatiin meeshaan caqli ma noqonayso. Howlgala, magaalada ka howlgala. Waa la yaaca dhug. Waxaa loo dhaca shabakad dan oo guri ku jirta, laba guri. Guri kolley albaabka markii laga furay dhowr jiingadood oo kala fogfog oo dhowr qol ah aa loo dhaca. Waxaa laga soo helaa dhowr iyo 20 nin oo qawaariijtiya oo dadka madax jabiska qaabilsaneed suuqa xoolaha ilaa iyo iisheeg meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen.
Cabdicasiis, ilaa iyo Beexaan meesha la yidhaahdo, ilaa iyo meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen. War degmooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho ay madax jabiskooda qaabilsanaayeen nimanka iyagaa gacantaa lagu soo dhiga. Way isi sii sheegeen. Waxay kaloo sheegeen shabakado kale oo shabakad walba meesha degan tahay. Kala cararaay ah ka dhacday, guryaha la bedeshoy ah ka dhacday. Kolley guryahay bedelanayaan, laakiin kuwaas in xogtooda la bixiyo ma oga. Waa la isdabagala. Ciyaal weeradii markay maqleen inay ugus ku shaqaynayso, khawaariij ku shaqaynayso, way soo wada dhiibeen. Istaakfirullah ay dheheen, kuwa tiro badanaa dheheen. Nimankii bateriga beentaa watay oo islaamaha maaragtay ku dhahayay bateriga dabada lagaa gelinaa oo islaanta ka sinaysa ku dhahayay, kulligood waa lasoo qabta. Micnaha iyaka is soo dhiiba, lama soo qabane. Nimankii khawaariijta ahaa oo shacabka uga raadsanaysay magac inay maaragta ku yeeshaan, inay magac ku helaan bahashaan la yidhaahdo isheeg khawaariijta, bahalkan ciyaalka ciyaal weeraan laynayna oo ay shacabka maaragtay magac uga helaan, waa lagu fahma sheekadii ayada ahayd. Waa la iscayrsanayaa. Dhanka kale, galabtay meeshii aan xala soo gudbiyey ee Balcad u dhoweed, Koor Reebe iyo maaragtay Farbarako iyo Yaaqle iyo aaggaasoo dhan aan shala soo gudbinayay, maanta meeshii Yaaqle la yidhaha shiray ku qabsadeen nimankii khawaariijta ahaa. Shirka ay ku qabsadeen nin baa ka qodbeeyey oo wuxuu yidhi: maxkamadda hadda kadib aan ku leenahay aaggan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho oo dacwadda looga imaan doono waxay ku taallaa Yaaqle. Galabtay ku dhawaaqeen de, Yaaqlay ku taallaa maxkamadanada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexba laga soo aadi karo. Dadkii Muqdishoay farriin u direen: qofkii raba inuu dacwad u yimaado Yaaqlaha yimaado, Jowhar iyo Balcad ilaa Muqdisho Yaaqlaha yimaadaa layidhi, ilaa Afgooye soo dhawaada. Marka fariin kaley diraanoo waxay dhaheen: ninkii yidhaahda nimankaan la yidhahda Al-Shabaabaa duntay ama nimankii ayakaa dumay wuu dambaabay, istakfirullah yidhaahdo. Galabta inay khudbadaas ku qabsadeen meesha la yidhaha Yaaqle, qof kastaa idiin markhaati furayo aaggaas jooga. Wayna ku soo bateen, tiradiinay ka bateen. Waa niman isdufaaci karoo ishuba.